ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka soo qadayno meherad cusub oo magaalada Laascaanood laga furay. Meheradaas waxaa la dhahaa Cakaara Natural Foods ama rugta cuntooyinka dabiiciga ee Cakaara. Waxaa furay adeerka Cismaan Cali Siciid oo ah dhakhtar ku takhasusay maxay ahayday cuntooyinka dabiiciga ah, daawooyinka dhirta iyo waxyaalaha noocaas oo dhan. Marka wuxuu magaalada ka sameeyey xarun casriya oo cuntooyinkii waddaniga ahayd sida geleydii, digirtii, basadii, Allahu mustacaan, heedii, tii shiidne, canjeelo wadanigii, tii daafigii, waxyaalo badan oo waddankeena lagu cuno ayuu ka sameeyey. Waxaan rabaa bal maanta inaan u quda tago, ay soo aragno wuxuu meesha ku hayo, qada ka midana soo cuno oo dabiiciya. Ila socda, wada socod wanaagsan insha Allah. Araya bal warayaan bal warande ya. Waxaan ka sii soconnaa waddada Telesom, annagoo halkaa uga gudbi doona meesha meherada ku taallo. Halkaan aragtaan waa gooladii. Haye, maxaad leedahay? Biso dhawaada.
Waxaan leeyahay Waxaan ku soconnaa Cakaara Restaurant uu furay maalin dhaweed adeerkay Cismaan Cali Xaaji Siciid oo furay meherada la dhaho Cakaara Restaurant.
Kan waa Sakariye Yare.
Aanu hadda ku soconno, ka soo nocon doono qado fiican, daawasho wanaagsan.
oo Wadaniya oo dabiiciya. Shalayto waxaan kuu soo diray $5. Haye, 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 waa kaa daynaya. Marka halkani waa gooladii Laascaanood ayaan kasoo gudbaynaa, saad aragtaan. Waxaanan ku soconnaa xarunta Cakaara. Dadku kamaradaha lama ay qabsan oo yara yaaban yihiin. Aniga waxay magaalada ka doonaya isleeyihiin iskala qaata. Haye ayaan, maxaad leedahay fariintaada?
Hadda waxaan u soconnaa Cakaara Restaurant Sakariya Yaasiin. Waxaan u soconnaa Cakaara meesha adeer furtay. Casho qado wacan baan ku cunaynaa. Waa meel wacan, waa meel masjid Rabadaan ka furan, waa meel qado, digaag, kalluun, wax walba lagu hayo, kalluunkii, digirtii, canjeelo daafidii, canjeeladii kale, canjeelo wadanidii, beerkii, hilibkii, wax walba, maraqii, wax walba lagu hayaa.
Maasha Allah, waa saa inankaa yar igu sharaxay. Waxaad aragtaan waa carruurtii waddanka ku dhalatay ee waddaniyiinta ahayd ee cuntadooda iyo nafaqadooda iyo wixii waddanka lagu hayay ku kalsoonayd. Marka xarunta Cakaara waa dhowr qaybood. Qaybtan waa qaybtii macmacaanlaha ahayd. Waxaa mas-uul ka ah Cali Cismaan Cali Xaaji Siciid oo ah mas-uulkii qaybtan aasaasay. Waxa weeye waa qaybtii sharaabada qabow laga heli jiray iyo macmacaanlayaasha sida sambuuskii iyo keeg iyo waxyaalihii kale oo dhan. Haddaynu qaybta ka soo gudubno, waxaynu soo gudbaynaa qaybtii restaurantka. Aad baan idin salaamaynaa. Waar abshir, balwarande, maxaad meesha ku haysaa? Qadadii soo diyaar maaha? Waa kan Cakaara Restaurant oo Natural Foods oo ah xarun cuntooyin dabiiciya lagu gado. Qaybtii dumarka iyo qaybtii raggaba way leedahay. Waxaa weeye halkani waa farxalkii, waa tallaagadihii. Qaybtaasi waa qaybtii dumarka weeye. Si guud waxaynu dul maraynaa Cakaara oo dhowr qaybood ka kooban. Saad aragtaan, qaybtan dambe ee xagga dambe ku taalla waa meeshii lagu gadi jiray cuntooyinka shiidshiidan warshadda Cakaara ka soo baxda. Waxaa lagu gadaa maxay ahayday lowskii iyo bariiskii iyo digirtii iyo khayraadkii laisku shiiday. Waxaa aasaasay wadaadka xagga ku weysaysanaya, Cismaan Cali Xaaji Siciid. Maanta waxaan soo saalanay baxdi Cakaara halkan. Markaa qaybtan waa qaybtii cuntooyinka dabiiciga ahayd, saad aragtaan, oo lagu hayo macasartii waddaniga ahayd, malabkii saafiga ahaa, subagyadii, xabadsoodooyinkii, heeddii, boorashkii, waxyaalihii dabiiciga ahaa ee dhan ee waddaniga ahaa ayaa lagu hayaa. Waxaana soo saarta oo lagu soo saaraa warshadda Cakaara, iyadoo qaybtii jumladana ay xaggani ku taallo oo miismiiska ahayd. Marka halkani waa warshaddii saad qurba joog ka aragtaan oo cuntooyinka dabiiciga ahayd soo saaraysay iyo mashiinadii waaweynaa, iyadoo halkaas lagu kala safeeyo, dumarna ay joogaan. Dumarkaasaa kala safeeya, waa la miismiisaa. Nadaafadeed oo meel ay aada u sugan tahay saad ka aragtaan. Jawaano aad iyo aad loo tayadooda iyo nadaafadooda loo sugay ayaa lagu guraa. Gabdho ayaa diyaariya, way mismiisan yihiin.
Waxa weeye waa cuntooyinkii ayu nooc isugu jira: digirtii, kaleygii, boorashkii, heedii, soortii iyo waxyaalihii kale ee caafimaadka badnaaba iyo nafaqada lahaa iyo qabandidii. Halkan waxaad aragtaan waa adeer Sheekh Ismaaciil Xaaji Saciid oo ah aasaasaha rugta Cakaare ee cuntooyinka dabiiciga ah. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in la soo saaro qaybtii cuntooyinka ahayd iyadoo la kariyey. Halkan waxaan arki doonaa cuntooyinka dabiiciga ah ee Cakaare hadda diyaarka ku ah. Marka waxaan dalban doonaa qado ka mid ah qadooyinka Cakaaro. Adeero, ka waran qadadii ma haysaan basada ahayd timirta?
Fata tamarkii waa taallaa.
Haye.
Fata muus waa diyaarinaynaa.
Haye.
Fata maraq waa diyaarinaynaa.
Sax.
Soortii waa taallaa.
Sax.
Haruurkii waa yaallaa, digirtii waa taallaa, geleydii waa taallaa. Iyadoo lagu idaamay idaam dabiiciya, subagii, macasartii, maaragtay, cayshkii, sharaabadii oo kala duwan sida maaragtay babaygii iyo xabxabkii ama qarihii, saytuunkii, liin macaantii, liin dhalaantii iyo kuwo kaloo fara badan oon insha Alla keeni doono. Waxaan ugu talagalnay dadku inay caloosha istaagin oo caafimaad ka helaan. Cuntooyinkan aan diyaarin waa cuntooyin organic ah oo dabiici ah, maaragtay, oo natural ah, oo aan ahayn, maaragtay, kuwan, maaragtay, gacan ku rimiska ah. Waxaan ugu talagalay dadkii caafimaadkooda inuu ku sugno intii Ilaahay nala garto.
Insha Allah. Halkan saad ka aragtaan waa cuntooyinkii kala duwanaa oo diyaara aan soo arki karno. Waa macasartii, waa caanihii waddanka, waa digirtii, waa kaleygii. Waxa weeye wixii wadaniga ahaa dalkeenna ayaa ka soo baxeen, dalkeennana ayaa lagu gadaya. Marka hadda hal qado oo fatitimira ayaan dalbanaynaa. Waa kana halkan waxaad aragtaan waa maraqii, waa muufadii, waa mooskii, waa macasartii, waa sonkortii, waa xawaashkii, waa khayraadkii oo dhan. Halkan laftirkeeda waxaad aragtaan boorashkii iyo soortii.
Tamartina waa tan.
Fatatimir waa cuntadii ugu casrisanayd ee ka mid ahayd. Maxay ahayday? Marka waa fatitimir iyo kimis iyo macasar iyo alabatation isku xashay weeye. Waxaan sameynaynaa bal caano yar baan ku darsanaynaa, wayna tijaabin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa iyo wada socod wacan. Fata timir waa cunto dabiici aan aada uga helay oo ka kooban timirtii iyo kimis laga sameeyey heed iyo geley iyo waxyaalo kaloo dabiiciya iyo macasar iyo nafaqooyin kaloo badan oo waddan la isku shiiday. Saad aragtaan waxaan ku darsanayaa caano gadhoodha oo maxay ahayd dhekabax oo aada u macaan oo wadani ah. Waxaa kaloo aan heli karaa xawaashiyadii iyo sonkortii oon anigu inta raba kaga darsan karo. Waxaan heli karaa qaadadii oon markaan ku cuni karo. Saad aragtaan tusaalaha qaadadaasaad ka cunaysaa. Waa xawaashiyadii oo haddaan rabo inaan ku kordhisado. Halkan waxaan sameynaynaa marka koowaad saan anu la jeclaystay inaan caano ku daro, caanahaasaan ku darsanaynaa si aanu yara khafiifino. Marka aan wada tijaabino insha Allah, waan wada tijaabinaynaa. Tijaabadii koowaad ayaan ka qaadaynaa. Marka saad aragtaan waa kan, waa fata timirtii oo diyaara. Ilaa aan dhadhamino insha Allah dhadhamadeeda koowaad. Bismillaah wala akhrihu. Maasha Allah, waa cunto aad iyo aad u macaan, waa cunto dabiiciya, waa cunto wadaniya. Waxaa alifay ama magaalada markii ugu horreysay ku sameeyey Sheekh Ismaaciil Xaaji Siciid oo idin sheegay dhakhtar mudaawaadka iyo cuntooyinka qaabilsanaa. Marka wax qabowba male, maxay ahayday, wax kulayla male, wax laabjeexa male, waa wax wada dabiiciya, wax daawaana male. Marka insha Allah taasi maanta ku qadaynaynaa. Waxaan ka helaynaa nutrition iyo nafaqooyin kala duwan. Haddaad dhadhamin lahaydeen, maasha Allah, waa caanihii ku darso, waa subagii ku darso, waa milixdii ku darso, waa wax allaale waxaad u baahan tahay wadaniya ku darso. Marka xaruntan Laascanood baa laga furay, agagaarka Masjid Ramadaan bay ku taallaa, soo booqda. Maxay ahaydeen, baad hadda aragtaan raggii dhalinyarada ee la socday Cakaare la soo booqanayay ee qadadoodii loo geeyey, iyagana fatatimtoodii mar dhow ay cuni doonaan. Waxay ahayd xarunta marawaxaday leedahay. Adeeg hufan baa lagaga shaqaynayaa.
Waxa weeye, maxay ahayday, mufadii iyo basadii iyo adeegii oo dhan baad helaysaa. Cunta mufadeeni wadaniga ahayd oo diyaara.
Wata mufadii diyaar.
Iyo maraq iyo koob babaya.
Babaagi waka.
Babayga shiidan. Haye, cuntadan soo aragtaa magaalada Laascaanood ma ka heli jirtay?
Cunto aad u macaan badan.
Haye, waana cuntadii aad taqaanid, soo ma?
Gaaska ugu cararay.
Gaas ku cararay bis weeye. Maasha Allah, waxaas oo dhan Cakaaro weeye mog. Cakaaro weyna deeqday, maasha Allah. Nimankan hadda quraaca qadadooda bay bilaabayaan. Labadooda qaataa loo keenay. Ay kala jajabiya. Indharagna mashka cararna. Maasha Allah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Magaalada Laascaanood ragga aad looga tixgeliyay xagga adeega cuntada waxaa ka mid ah mas-uul sare oo Abshir oo waytara. Abshir, bal naga war Cakaara.
Aad bay u fiican tahay. Cuntooyin badan oo aan lahayn magaalada ayay soo kordhisay. Dadkina horumar bay noqotay, odayaashii, dhalinyaradii, oo hadda waxay noqotay horumar weyn oo soo kordhay.
Ka hor imisa nooc baad qadida gadaa?
Qadada waxaan gadnaa haruurkii, digirtii, soortii, galeydii, muufadii, cajaladaafkii, wax walba la gadaa sida waddanka oo dhan.
Maasha Allah. Sharaabada maxaad haysaan?
Sharaabada waxaa la gadaa liintii, caanihii, babaygii, qarihii, sisintii, faytamuuskii, wax walba la gadaa.
Maasha Allah, dee cuntooyinka dabiiciga oo dhan baa laydin hayaa. Biyihii macaanaa wadaniga ahaa iyo taangiga qabow ku jira ayaa jira, harkii ayaa jira, wixii oo dhan ayaa jira. Marka ha lagu soo dhawaada. Dhalinyaradaas hadda cuntada inay cuntaan bay diyaar u yihiin. Kusoo dhawaada, waa xaruntii Cakaara.